Doono howlihii baarlamaanka iyo furitaankiisa. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto kelimad runtii aad xanuun badan noogu haysa, dhibaato noogu haysa, oo ah dagaalada sokeeya oo dadka walaalaha oo ayaamankan runtii meelo fara badan oo Hirshabeella ka soo noqnoqday. Runtii annagu waxaan u aragnaa dagaaladaasu inay yihiin dagaallo nasiib darraa, dagaallo muxuu ahaay cadowga uu ka faa'iidaysanayo, dagaallo aan waxba laga faa'iideyn, dagaallo horumarka iyo walaaltinimada Hirshabeelle liddi ku ah, dagaallo meesha aan higsanayno iyo nabadkooda noolaashada ka soo horjeeda. Ayadoo dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka cadowga iyo dhibaatooyinka noloshuba ayna haystaan, in haddana dhexdeenna aan ka dagaalanno waa dhibaato. Runtii dadka mas'uuliyiinta oo arrintaas ay xanuunka ku hayso oo ahlu khayrka oo ku dhex jira ciidamada kala dhex fadhiya, oo ha ahaadaano kuwa muxuu ahay ciidamada qalabka sida ama mas'uuliyiinta Hirshabeelle ciidamadooda iyo mas'uuliyiintooda ku dhex jira, odayaasha degaanka, culummada, intii wanaagsan oo arrintaas nagala qayb qaadanaysa, aadaan u mahad celinaa. Dhinaca kaleeto, dadka niyadda iyo gacanta iyo maskaxda iyo afka ku taakulaynayo inay dagaaladaas u socdaan oo runtii aad u nasiib daraa, oo dad ka midu ay ma taqaannaa ay dhaqan yihiin, oo dad ka midu ay yihiin muxuu ahay mas'uuliyiin, oo dad ka midu ganacsade ay yihiin, oo dad ka midu mas'uuliyaad kale ay leeyihiin, dagaaladaasna ay ku raaxaysanayaan ayna hurinayaan, waa nasiib darro. Dadkaas waxaan leeyahay, aakhirana xisaabaa idin sugaysa, adduunna waa idiin jeednaa, waa idin aragnaa, waana iska kiin celinaynaa. War dadka aad ka dhalateen oo degaanadiinnii ah ood ka soo jeedaan ood xoolaha u leedihiin ood dhaqanka u tihiin ood culummada u tihiin, dhiiggoodoo daata waxba ka faa'idi maysaan. Annaguna Ilaahay idankiis, biidni illaahi tacaalaa, haddana waa ku dhex jirnaa, waana ku dhex jiraynaa. Ciddii isle muxuu ahay dagaaladaa sokeeye ayaa Hirshabeelle dhibaata ku gaari doontaa ama muxuu ahay Soomaaliya ku gaari doontaa, Hirshabeellena weligeeday jire, Soomaaliyadana weligeeday jire. Idinku umaa xisaab darro iyo cawaaqib xumo iyo aakhiro xumo iyo adduun xumo ka dhexlaaya. Ha laga shaqeeyo nabadda. Waxaan mar kale aad aan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta, saraakiisha, cuqaasha, culummada, waxgaradka runtii nagala shaqeeyey, laga soo bilaabo muxuu ahay waqooyiga Hiiraan ilaa iyo muxuu ahay koonfurta inta ugu dambeysay Hirshabeelle, colaadaha tirada badan oo tii hadda ugu dambeysay zoonaha ma taqaannaa ee Ceelbaraf iyo ugu dambeysay ee nagala shaqeeya, aadaan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ka daba dhiganayna male. Arrintaas arrin maanta nooga culus oo Hirshabeelle haysataa ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu colaadaha naga qaboojiyo. Annaguna wixii dadaala waa la imaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.